Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay shirkii madasha wadatashiga qaran ay yeesheen madaxdii kala duwaneed ee soo martay Soomaaliya iyo madaxda hadda haysa talada dalka Soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlayey arrimaha masiiriga ee dalkaasi. Qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee xafiiska UN-ta Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay Qaramada Midoobey soo dhoweynayso wadahadallada iyo wadatashiga ku saabsan hanaanka dibudhiska dowladnimada Soomaaliya, iyadoona sheegtay in shirkii madasha wadatashiga qaran ee ay yeesheen hogaamiyaashii hore iyo madaxda hadda haysa talada dalku ay ahaayeen wadatashiyo loo dhan yahay, iyadoona Qaramada Midoobey ay intaasi ku dartay inay taageerayso islamarkaana ay dhiirigelinayso wadatashiyada loo dhan yahay ay waddo xukuumadda Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ka go'an tahay sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahayd hirgelinta arrimaha mudnaanta u leh dalka Soomaaliya. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.